Masuuba hadduu maanku laban yahay, dadku malama yeeshee.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Khayr Sheeg Media. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalalka Sacuudiga kaga qayb galaya shir madaxeed Shiinaha iyo dalalka Carabta halka uga furtay. Intii kulanku socday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan doceed la yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey qodobada ay labada dhinac ka wada hadleen. War-saxaafadeedka ayaa sidan u dhignaa: Shir madaxeed Shiinaha iyo dalalka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ayaa kulan midho dhal ah la qaatay dhigiisa dalka Shiinaha. Madaxweynaha ayaa la wadaagaya madaxweynaha Jinping uun xaaladda uu dalka Soomaaliya ku sugan yahay. Hay-adda lacag amaahinta adduunka ee loo soo gaabiyo magaceeda IMF oo soo dhoweysay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya. Agaasimaha fulinta hay-adda IMF ayaa soo dhoweeyey sida ay ugu go-an tahay maamulada Soomaaliya dib u habeynta dhaqaalaha iyo geedi socodka barnaamijka deyn cafinta ee loo soo gaabiyey HBC, inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay dhibaatada cunto yaraan daran oo ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxda IMF waxay ku baaqeen in la sii wado dadaalada mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo taageerada joogtada ah ee saaxiibada caalamka ee ay Soomaaliya ku lahayd si wax looga qabto dhibaatooyinka bini-aadantinimada, loona yareeyo nuglaanta cimilada, looga hortego dhibaatooyinka cuno qabataynta mustaqbalka. Waxaan u gudbi doonaa koobka iyo koobka ka socda dhanka iyo Bariga Dhexe, khaas ahaan wadamada Khaliijka, wadanka Qatar ee aynu kusii sugno heestan oo aan nii soo xulay.
Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga oo wadeeca asqaynin oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga oo wadeeca asqaynin oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne, maxadiiga wareegtay inagaa.
Haa, innagaa isku wacnayne, maxaad iiga wareegtay? Xulka qaranka Maroka ayaa soo baxay u baxay semifinaalka koobka adduunka, iyaga oo reebtay ama cagaha la dulmartay dalka Portugal, kulankaasoo ku dhammaaday 1-0. Waana taariikh cusub oo ay samaysay oo kubadda cagta dhex martay oo ay samaysay dalka Morocco. Morocco ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee soo gaadha semifinalka koobka adduunka oo aanay weligeed qaaradan Africa soo gaadhin. Waxaana liibaantaas ku suntan wiilka dhalinta yar leh ee afka hore uga ciyaara, Yuusuf Annazari, oo madaxa ku dhaliyey goolka guusha ku hogaaminaya Maroc. Haddaba koobkan adduunka waa koob mucjiso ah, koob mucjiso ah weeyaan, oo waxyaabo badan laysku dhaafsanaya, hadday xaggii dhaqanka noqoto, hadday xaggii diimaha noqoto, hadday xaggii dakhliga noqoto. Waxyaabo badan baa koobkan adduunka ka soo baxay. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a reer galbeedkii oo la yimid dhaqankii ay dalkan Qatar in badan uu ka hadlayay uu lahaa la ima yidhaaho nin nin loo dhiso, guy guy to guy. Waxyaabahaasoo dhan Qatar way kasii hordigto, way ka hadashay, laakiin reer galbeedku markii hore way maqleen, laakiin markii dambe si hoosaasina ayay ugu bilaabeen, khaasatan wadanka Jarmalka iyo Biljamka iyo waxay la yimaadeen inay funaanadahooga hoosta xitaa kusoo qortaan ama calankii guy to guy guy hoosta kusoo dhejistaan. Subxaan Allah wanacuudu billah. Laakiin wadanka Qatar waa wadan aad u wanaagsan. Waxaa lagu qiyaasaa dadkoodu inay yihiin 375,000. Waxaa laga yaabaa wadanka adduunka maanta dadka ku nool inuu yahay 7 bilyan ilaa 8 bilyan point 5 baa lagu qiyaasaa. Maanta waxaa bedelay 375,000 Oo diinta Islaamka haysata iyo wadamada intaa leeg bedeshay oo tidhi never, ani la ima yidhaaho, waxaad reer galbeedo wadataan aniga la ima yidhaaho. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mida Qatar sida ay gaashaanka ugu dhifatay shuruudo badan oo ay dalalka Yurub soo qorteen oo ay tidhi maya, kana maya, kana maya, kana maya. Waa Ilaahay mahadii. Halkaana waxaan ka dheeganaynaa wadamada Islaamka oo dhan inay sidaa isku raacaan oo ay noqdaana dad qaraar adaga, maadaama 375 qof oo ku nool jasiirad oo Ilaahay halkaa dhigay ay maanta yidhaahdeen maya, tanna waa maya, tanna waa maya ay yidhaahdeen. Waxyaabaha kale waxaad ku xasuusataa qof kasta oo waxyaabaha Jarmalku sameynayay markii loo diiday inay afka isqabteen. Subxaan Allah, nacam, waana la caburiyey uga jeedeen iyaga iyo caburintoodii iyo gaaynimadoodiibana waa la reebay oo waa lagu tunto, xulka Jabaan baa ku tuntay. Intaa kadib waxaad xasuusataa wadamada sujuudan lala imanayo xilliga maxay ahayd inay gool la dhaliyo. Waxaa caan ku ahaa dalka Masar, dalkaasaa weligoodba xadaareed u lahaa, laakiin hadda waxaad moodaa inay adduunka oo dhan gaadhay. Waxyaabaha kale ah taariikhiga aan arki karna waxaa kamid ah 2020-kii, 2002-dii, 2002-dii, koobka adduunka markii Kuuriya iyo Jabaan lagu qabtay, dee wax sujuuda uu iska yaraa, wax muslin uu yaraa. Maantana hadday Yurub tahay, hadday Latin, hadday Amerik tahay, hadday Aasiya tahay, rag badan oo muslina ka ciyaaray. Waa alxamdulilah oo sujuuda la imanaya. In Maroc xalay toole haddii aan usoo noqono dalka maxay ahayd inay Portugal sida raggay ugu tumatay. In halkaana waxa dhaawac weyn kasoo gaadhay xidigii koobka, xidigii caanka ahaa ee lagu magacaabayay CR7 oo mar uun lahaa koobka adduunka iyaad ku darsani, xidigo kale oo kuu hadhay ma jire. Tiina waa ninkaasi isagoo ooy oo baroortiisa lilmadu ay xusullada gaadhay. Waxa la maqli jiray hebel indhuhu ka lilmeeyey, laakiin hebel xusulladu ka lilmeeyey. Xalay toole Cristiano xusullada isagoo ka lilmeeyey iyuu ka socday koobka adduunka. Ilaa saaka waxay wararku sheegayaan in la aamusin kari waaye. Baraha Twitterka waxaa ku qoran in la aamusin kari laayahay ninka. Haddii aan usoo noqono diinteena suuban uu inooga tegay nabigeeni Maxamed ah uu rabbigeenu inoo soo dejiyey, waxa weeyaan diin aada u qaaliyo. Waxaad arkaysaan in gool marka la dhashaba wadamada Islaamku ay sujuud la imanayaan, sujuuda wadamada Laatiinka ay nacam wax ka yaabiye ay noqdaan. Dad badan oo wax baadho oo kuwa tafakur kale ay hadda baadhayaan sujuudan sababta ay wadamada Islaamka ula imanayaan. Insha Allahu warkeenii waa gebagabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wadanka Maroc waxuu ku hagaagay semifinalka wadanka Faransiiska. Bal insha Allah waan wada joogi doonaa, laakiin insha Allahu biidni laakiin waxaan u rajeynaa wadanka Maroc inay qaado koobka adduunka, qaaradan Afrikana khaasatan uu soo hoydo koobka adduunka, maadaama oo 80 sano ay daawadayaal iyo markhaati unay ka ahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
أيام زمان كانت أيام، أيام زمان كانت أيام اللي فيها قصة.